لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإنك لعلى khuluqin cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeecaddii akhlaaqda fiican iyo xishoodkuba waxa uu ka dhigay miise qofka uu kaga socnaan kara dadka kale. Waxa dadka lagu jeclaadaa waa xishood iyo akhlaaq wanaag. Waxa dadka lagula dhaqmo waa xishood iyo akhlaaq wanaag. Waxa dadka looga hormaro waa xishood iyo akhlaaq wanaag. Sidaa darteed baa labadaa arrin qofka isku darsadaa Ilaahay agtiisa waxa uu ka leeyahay qiimo aad iyo aad u sarreeya. Dabeecadda fiican marka la fiiriyo, rasuulkaa lagu ammaanay sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Rasuulkii Allow, khuluq iyo dabeecad fiican korkeedaad ku taagan tahay. Akhlaaqdu waa shay aad iyo aad u fiican. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in badan buu dadka ku guubaabiyey inay akhlaaq fiican la yimaadaan. Ninuu la dardaarmahayey ayuu ku yidhi: ittaqi allaaha xaydumaa kunt, meel kastoo ahaataba Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Xumaan hadday kaa dhacdana wanaag raacsii, way kaa tirtiraysaaye. Ummaddana waxaad kula dhaqantaa dabci iyo dabeecad fiican buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa. Wa khaaliqi innaas, dadka la dhaqan oo waxaad kula dhaqantaa dadka dabeecad wanaagsan. Aawa dadkii dabciga fiicnaa way ka dhammaadeen adduunka. Aawa dadkii akhlaaqda wanaagsanaa in yar baa hartay. Aawa dadkii lala dhaqmi jiray oo sabri jiray oo dulqaadan jiray. Waxaa soo haray dad sida waraabaha isku cuna, aan isku sabrin, aan isku dulqaadanin, aanba aqoonba khuluq iyo dabeecad waxay markaa tahay. Aad ha loo dadaalo, Rabbina ha laga baqo subxaana wa tacaala, diinta islaamkana ha la tixgeliyo. Rasuulku markii la tilmaamay wa innaka la calaa khuluqin cadiim, Caaisha intay u tageen saxaabadu ayay dhaheen: Caaishay, dabeecadda nebiga nooga waran, seebay ahayd khuluqda rasuulka? Waxay ku jawaabtay khuluqda nebiga iyo dabcigiisii dabeecaddiisa qur'aankay ahayd. Qur'aanka akhriya idinkaa arki doonee, Qur'aanka akhriya idinkaa ogaan doonee, Qur'aanka akhriya idinkaa fahmi doona dabciga iyo akhlaaqda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxay ula jeedaa wax walba oo qur'aanku farana rasuulku wuu samayn jiray, wax walba oo qur'aanku uu ka reebana rasuulku wuu ka hari jiray sala allahu calayh wasalam. Dabciga laguu sheegayo akhlaaqda fiican macnaheeda aamusa gacmaha iskor saara ma aha, meel iska fadhiisa ma aha, balse waxaa loola jeedaa ku dhaqan kitaabka munasalka ah. Rabbi wuxuu kuu dirayna sameey, wuxuu kaa reebayna ka har. Intaa haddaad samayso khuluq iyo dabci fiican baad ku taagan tahay. Saa darteed bay Caaisho tiri nebiga khuluqdiisa qur'aankay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu tilmaamay guri cirifka jannada ku yaala in loo ballan qaaday qof allaala qofka dooda ka taga, wa in kaana muxaqan haba mutaystee, xaq xataa lahow adigee war muran hadday arrintu gaartay naga daa markaad dhahdo. Adi iyo qof intaad isqabsateen weli ma u sii daysay adoo og inaad xaqa leedahay? Ma u sabartay? Ma u dulqaadatay? Ma naqaanba dulqaad iyo xilmi, ma naqaanba wax dulqaad la yidhaahdo. Xilmigu waa shayga ugu sarreeya ee Ilaahay dadka siiya subxaana wa tacaala. Kaada alxaliim an yakuuna nebiyan, wuxuu sigay qofka dulqaadka badan inuu nebi noqdo. Waa rasusha xilmiga lagu yaqaan, dulqaad baa lagu yaqaan, adkaysi baa lagu yaqaan, sabr iyo cafin baa lagu yaqaan. Saa darteed baa waxaana laka rabaa inaan noqono dad xilmi leh. Nebi Ibraahim baa Ilaahay ka baryey subxaana wa tacaala owlaad oo yidhi: rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaahu saalixiinta wax iiga hibey. Fabasharnaahu bighulaamin xaliim, wiil dulqaad badan baan u hibaynay buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Xaliim baa lagu tilmaamay Nebi Ismaaciil. Goormay soo baxday xaliimnimadiisa? Falammaa balaga Macahu asacyi qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Xilmi baa lagu tilmaamay, xaliim buu Alla ku sheegay. Fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Mar allaala markuu aabbihii saanqaad la gaaray, markuu aabbihii la socdoo socod uu la gaaray, ayaa aabbihii Ibraahiima riyooday. Wuxuu ku riyooday asagoo wiilkiisa qalaayaba, asagoo Ismaaciil gowracaya. Markaasuu dhahay: yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, waxaan riyo ku arkay anoo ku qalaayee, maxaad dhihi lahayd? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbow sameey waxa lagu amraayo, satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin, haddii Ilaah yidhaahdo kuwa sabraaya inaan ka mid ahaad i heli doontaa. Saa darteed waxay taa tilmaamaysaa xilmiga, dulqaadka, wanaagga, waxaasoo dhan inay ka mid yihiin waxa qiimaha iyo wanaagga lagu gaaro. Cirifka jannada guri ku yaala waxaan u ballan qaaday qofka doodda ka tagaaye hadduu xataa mutaysto, xataa haddaad mutaysato, arrintu hadday dood gaarto iska joojiya walaalayaal. Dooddu hadday dood cilmiyeed ahayn faraha kala baxa. Dooddu haddaysan ahayn dood diin laga faa'iidaysanaya wakhti ha isaga dhuminina. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Way tahay iyo ma aha, way tahay iyo ma aha, maxaa qiimoo laga gaarayaa? Wiilashii reer Kahaf mar allaale markay godkii hurdeen 309 sano kadibna ay soo kaceen, waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: humma bacadnaahum liyatasaa'aluu baynahum, waan hurdo kicinay say isku weydiiyaan. Qaala qaa'ilun minhum, ku hadlaayaa wuxuu yidhi: kam labithtum, war meeqaad meesha ku nagaateen, meeqa sano ama meeqa maalmood aan godkaan hurdaynay? Qaaluu labithnaa yowman, qolaa waxay dhaheen hal maalin. Qola kalaa soo boodo waxay dhaheen aw bacda yowm, amay barba ahayd, barba amay ahayd. Waxaa lagu dooday maalin baan meesha jiifnay iyo maalin barkeed baan jiifnay. Sow dood ma noqonin? Soo madaxa layskuma gelaayo? Soo dood ma noqon? Doodda waa laga fiican yahay. Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum, war Rabbigiin ayaa yaqaana intaad ku nagaateene, fabacahuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina falyandur ayuha askaa tacaaman falya'tikum birisqin minhu. Waxaana anfacaya aan aadno, maxaana anfacaya? Baahiyaana hayso, quud baan u baahannahay. Intaan doodi lahayn, intaan murmi lahayn, inta saa waaye iyo saa waaye aan dhihi lahayn, axad adinka idinka mida intaad dirtaan magaalada ha aado, lacagna u dhiiba, raashinna ha idinkaga keeno, midkiina idinkugu tahirsan. Walyatalaqaf walaa yushciranna bikum axadan. 24-ka saac kuraas baa taalla meesha koobashiinka iyo kofayga lagu cabo iyo qaxwada iyo shaaha. Way tahay wallahi saanay noqon, hadday dhalanaysaa, hadday dumaysaa, hadday saa noqonaysaa. Waa dad waaweyn, waa dad la rabo inay wax hoggaamiyaan, waa dad carruur sugayaan. Waxaa lagu dagaalama kuwaasuu miiska u garaacaya, shaaha dadka ku daadiya. Murun iyo dood way dhalatay, ma dhalanin, way dumaysaa, dumi mayso, dowladdu kor bay noqon, noqon mayso. Wax haddaba ka soo gelaya, wax faa'iiday ka gaarayaan, wax khayra uu ka gaarayayo ma jiro. Surwaalkii feeraysnaabuu guriga aadayaa, shaah cadays asagoo ku daadsan. Marka dhibaato faraha badan ee dadka haysta waa dooda. Saa darteed buu nebigu ballan qaaday sala allahu calayh wasalam guri walba oo cirifka jannada ku yaala in loo ballan qaaday qofkii dooda ka taga wa in kaana muxiqan. Waxaan u ballan qaaday guri dhexdhexaadka jannada ku yaala ninka beenta iska daaya haba ahaada qof kaftamaya buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Waan kugu ciyaaraayey, waan kugu kaftama, ma beenaa kaftan gasha, ma beenaa ciyaar gasha, ma beenaa saa gasha? Sidaa darteed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay waxyaabaha uu ugu necab yahay, qofka uu ugu necab yahayna kaadibiinta ay yihiin, dadka kaadibiintaee beenaalayaasha ah. Saa darteed ayaa nebiga mar allaala markuu habeenkii la dheelmiyey ama ay riyada ugu yimaadeen malaa'igtii, muxuu yidhi: nin baan arkay jiifa, nin kale nin baa arkay taagan, ku kalena daanka iyo qadaadka iyo mtaqaanaa canka iyo meelaha uu ka jeexjeexayo dhiig baa ka qubanaya.
Dhinaca kaluu aadayaa. Markuu inta aada intaa fiicnaanaysaa, markuu inta yimaada intaa sii fiicnaanaysaa. Markaasaan idhi buu dhahay rasuulka, subxaana Allah, maa haada, kani muxuu yahay? Dembiga uu galay waa maxay? Beenloo waayaa laygu yidhi. Beentaa laga qaadaa. Marka beenta xaggiisa laga qaadaa jihooyin ku kala gaartaa, jara'idadaa lagu qoraa beenta uu sheego, tiifiyadaa laga sii daayaa beenta uu sheego, raadiyaashaa sheega beenta uu sheego, aafaaqday kala gaartaa, saasaa loo gelayaa. Saa darteed guri dhexdhexaadka jannada ku yaala qofka beenta ka taga iskale haba kaftamaayee, kaftan bay iga ahayd iyo waan kugu ciyaaraya xataa looma baahna. Waxaan u ballan qaaday guri meesha ugu sarraysa ee jannada ku yaala qof allaala qofka dabeecaddiisu hagaagto, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Dabci wanaag waa wax la la'yahay, dabeecad fiicnaan waa wax la la'yahay. Kaftan bay dad ka xanaaqaan, hadal aad tiri dadka ka xanaaqaan. Khuluq baa loo baahan yahay, dabeecad baa loo baahan yahay ummadda aan kula dhaqanno. Waxay ummaddu aan ugula dhaqmi la'nahay waa dabeecad wanaag. Qof waxaad maqlaysaa looma galeen weeyaan, gabadhaa halkaa deggan ta naga daa gurigeeda lama tegi karee, kaa naga dhaafa. Waa ummaddii oo dhan waxay noqdeen ummad ayagoo dhanba isku mashquulsan oo mid kasta ka kale assalaamu calaykum markaa dhahdaba kaa shakinaya oo u maleeya xumaan iyo waxyaabo kale inaad markaa kula socoto. Saa darteed quluqdu waa shay muhiim ah walaalayaal, dabeecaddu waa shayga ugu hagaagsan. Saa darteed baa dumarka markuu rasuulku tilmaamayay in la bixiyo yaa la siinayaa gabadha aad dhasheed ku tacab iyo maal beeshay, aad intaa wax soo korisay, laba dabeecad ama laba sifo qofkaad ka aragtaan siya buu dhahay nebiga. Hadduu idiin yimaado nin dabeecaddiisa iyo diintiisu ay idin cajab geliso, gabdhihiinna siiya. Ninkaasaa lagu aamini karaa, dabeecad wanaag baa lagu aamini karaa. Ma caytamayo gabadha, cayn maayo, ma haraatinayo, haraatimo yaqaano, wuu dabeecad fiican yahay. Ma feeraayo, wuu dabeecad fiican yahay. Naa balaayo kugu dhacday dhihi maayo, waa dabeecad fiican yahay. Hooyadeed ma caynaayo, waa dabeecad fiican yahay. Hadduu idin yimaado nin dabcigiisa iyo diintiisa aad la dhacdaan oo ay idin cajab geliso, gabdhihiinna siiya. Haddaad yeeli weysaan, adduunkoo dhan fasaad baa camimaya, fitnaa imaanaysa. Waxaa laga bixiyey intaasoo kunoo doolar. Waxaa guriga qarashka sariirta ay ku jiifata keligeed waa $5,000. Waxa dhulka fidsan waa $3,000. Albaabka shamaca dhulka yaala keliya waa $500. Kan gacanta lagu tirtiranayo waa $800. Dabci layskula dhaqmaa lama yaqaano, dabeecad layskula dhaqmaa la la'yahay. Markaasaa kor iyo hoos iyo waxaan ku jiifno iyo waxaan ku socono iyo waxaan ku dul soconno kulli ay doolaraad yihiin. Maxaase loo dhaqmi laaya? Waa dabeecad xumo, waa akhlaaq xumo, waa qofkii qofka kale aan u dulqaadanayn. Labadii toddobada iskula jirtaad arkaysaa saxankii baastada dhexda yaalay in laysku garaacayo, mid kasta ka kale wejiga uu markaa uga tuurayo. Khuluqdu waa wax muhiim ah. Dabeecaddu waa shayga ugu sarraysa, dabeecaddu waa waxa ugu koreeya, dabeecaddu waa waxa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku bixiya darajada ugu sarraysa ee markaa jannada. Yaa khuluq iska leh, yaa dabeecad leh, yaan dabeecad lahayn. Saa darteed qof kastow ka bari akhlaaq xumow, Ilaahay agtiisa qiimo kuma lihid. Dabeecad xumow, ummadda lama dhaqmi kartid. Dabeecad xumow, dadka khayr iyo wanaag agtooda kuma lihid. Balse waxaa loo baahan yahay in khuluqda lagu dadaalo. Xataa haddaadan lahayn waa layska keenkeenaa, Rabbi baa laga baryaa. Nebigu mar allaale markuu muraayadda saa isugu fiiriyo, allow saad khalqigayga u wanaajisay, khuluqdayda u wanaaji buu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Sida aad abuurkayga u fiicnaysay, dabcigaygana u fiicnay sala allahu calayh wasalam. Waa ninka noogu dabci fiican, waa ninka noogu akhlaaq badan, waa ninka noogu karti wanaagsan, waa ninka noogu sharaf badan. Sidaa darteed buu haddana Ilaahay ka sii baryaa in loo hagaajiyo ama loo fiicneeyo khuluqdiisa. Ilaahayaana ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa yidhi, fabimaa raxmatin min Allaahi, naxariis Ilaahay agtiisa kaaga ahaatay darteed yaa dadka ugu jilicsanaatay. Haddaad ahaan lahayd akhlaaq xume, haddaad ahaan lahayd dabci xume, haddaad ahaan lahayd nin akhlaaqdiisu ay xun tahay oo khaliida alqalbi, qalbi adag, naxariis laaba ah, lanfaduu min xawlika, waa lagaa kala ordi lahaa, waa lagaa kala yaaci lahaa, waa lagaa kala ordi lahaa. Facfu canhum Wastakfir lahum washaawirhum fi alamri faidaa cazamta fatawakal cala Allaahi. Dabcigaa laysku soo raacaa. Gabar baa waxay jirtaa 45 sano, maxaa looga kala cararay? Dabci xumo, qaylo, ma soo dhoweyn la'aan, waxyaabo badan oo noocaasa. Quluqdu waa muhiim, quluqdu waa shay lagama maarmaan ah. Quluqdu waa waxa qofka kugu soo jiidi kara, waa waxa qofka ku sababi kara inuu ku jeclaado. Haddaad dabeecad xun tahay, haddaad akhlaaq xun tahay, haddaad tahay qof looma galeen ah, weji cabuus ah, alla agtiisa qiimo aad ku leedahayna ma laha, bani aadamka agtoodana qiimo aad ku leedahay ma laha. Wanaagga sameeya, ha xaqirina wejiga walaalka oo aad la kulanto, weji taliiq ahoo bashaasha buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Xataa markii aad wax samaynaysood walaalkaa la kulanto, dabci fiican u muuji, akhlaaq wanaagsan u muuji, salaan fiican salaan, si fiican u soo dhoweey, ilkaha u caddeey. Xaalad badan oo noocaasaana loogaga baahan yahay, khayrka iyo wanaagayna markaa ka mid tahay dabeecadda walaalayaal. Dabciga walaalayaal, waxa laysdhaafay waa dabeecad fiican. Waxa qofka looga hormaro waa dabeecad wanaagsan. Waxa dadka dadka kale kaaga xigsadaan waa akhlaaqda fiican. Akhlaaq fiican waxaan u manaynay maanta waxyaabo kale. Dabeecadda fiicanba cagacaay iyo aflagaado iyo dagaal iyo dil iyo wax lamida markaa nala tahayba. Xaaladdu saa ma aha. Qof kasta qofka kale intuu ka akhlaaq fiican yahay, Ilaahay waa uga dhow yahay subxaana wa tacaala. Gabar walba gabadha kale intay ka akhlaaq fiican tahay, ummadda waa looga jecel badan yahay, waa laysku tilmaamaa oo waxaa leeyahay heblaaya dabeecad fiicanoo halkaa joogtay, orod raadso. Mar allaale markaa qof u tagtoo dhahda heblaayo iyaga oo alla tahay ha u dhowaan, dadcun waaye, akhlaaq ma laha, dabeecad fiican ma laha, mashaakil badan bay xaaladdu tahay. Taa marka waxay keenaysaa, may kalifaysaa inay ummaddu kaa yaacdaba, inay ummaddu kaa orodo, inay ummaddu mutaqaanaa ku nacdo. Waxa dadka ku jeclaysiinaya waa dabeecadda fiican. Waxa dadka ku kalifi karaa in mataqaana ay kaa dhergi waayaan waa khuluqda. Maxaa 24 saac kaliftay Nebi Maxamed agtiisa in la fadhiyo, saxaabadu ay ka akici waayaan? Waa khuluqda, waa dabeecadda. Heer wuxuu gaar nebigu nasan waayo, heer wuxuu gaara gurigiisuu ku istariixi waayo, ilaa markii dambe Ilaah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy, guriga nebiga ha gelina sala allahu calayh wasalam. Laa tadkhuluu buyuuta annabiy ilaa an yu'dana lakum, in laydin fasaxo maahane, ilaa tacaamin hayra naadiriina inaahu, cunto laydinkugu fasaxo bislaashihiisa kuwa sugaaya aan ahayn. Walaakin idaa duciitum fadkhuluu, haddii laydin wacagala, faidaa tacimtum fantashiruu, haddaad soo quudataanna ka soo baxa guriga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faidaa tacimtum fantashiruu walaa musta'nisiina lixadiid, waayo ina dalikum kaana yu'di annabiy, nebigay dhibaysaa, fayastaxyii minkum, waa idinka shiixa, wuu idinka xishoonaa sala allahu calayh wasalam. Baxa hurda aysa ma idin dhahayo, baxa waa istaraaxayaa ma idin dhahayo sala allahu calayh wasalam. Waa akhlaaq fiican, waa dabeecad fiican. Taasaa kaliftay in agtiisa laga dhaqaaqi waayo, taasaa kaliftay in agtiisa laga fogaan waayo. Fayastaxyii minkum, waa idinka xishoonaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Wallahu laa yastaxyii min alxaq, laakiin ilahay xaqa kama xishoodo, xaqa kama xishoonaayo Ilaah subxaana wa tacaala. Waa laydin sheegayaa. Sidaa darteed ba haddana waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu, qofkii dadka mu'miniinta ahow, qofkii raba inuu nebiga la hadlo oo la soo koodo oo nebiga lasoo munaajoodo, qofkii markaa raba oo xaaladiisu ay sidaa noqoto, waa inuu sadaqa soo bixiyaa. Faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, dalikum khayrun lakum waaطhar, fain lam tajiduu faina allaha ghafuurun raxiim. Waa la kala haray, waa la aadi waayey, waa lagu soo dhici waayey. Ashfaqtum buu Ilaah soo dejiyey. Ma baqdeen, ma cabsateen an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat, fain lam tafcaluu wataaba allahu calaykum wacafaa cankum, Ilah waa idinka saamaxay subxaana wa tacaala. Fain lam tafcaluu wataaba allahu calaykum, alla waa idinku soo laabtay, ordaha u taga nebigiina sala allahu calayhi wasalam. Haddaba dabeecadda khuluqda aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, sharaf iyo qiimaa lagu gaaraa. Waxaa lagu helaa in Ilaahay aad looga la baryo, waxaa lagu helaa kitaabka munasalka oo lagu dhaqmo, waxaa lagu helaa waxyaabaha nebiga uu samayn jiray oo la sameeyo, waxaa lagu helaa dulqaadkiisa oo kale oo lala yimaado, waxaa lagu helaa xilmiga uu samayn jiray oo kale in dadka lagula dhaqmo. Qof kastaa sida uu ahaa buu nebiga ula dhaqmi jiray, lagama dharji jirin sala allahu calayh wasalam, lagama agtegi jirin sala allahu calayhi wasalam. Weligay ma taabanin Gacan ka xariir iyo diibaaj ka jilicsan ama ka khafiifsan gacanta nebiga buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Anas asagoo ka warramaayo, diibaajna waan taabtay, xariirna waan taabtay, ma arkin alyan wax ka jilicsan gacanta rasuulka sal allahu calayh wasalam. Weligii naag ma garaacin, waa dabeecad fiican. Weligii xoola ma garaacin, waa dabeecad fiican. Weligii wax dhibaato gacantiis dadka kuma gaarsiinin ilaa inuu ku dagaalamayo Ilaahay jidkiisa maahane subxaanahu wa tacaala. Weligii naag ma garaacin bay leedahay ama xadiiskuu tilmaamayaa. 10 sanaan u shaqeeya buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam Anas, weligay uf ima dhihin, weligay uf ima dhihin, wax aan dhibsado ima dhihin. Waa 10 sano, 3 maalmood baana loo shaqeeyaa soo maaha. Markaasaa dagaalka iyo qaylada iyo caydii aflagaadada gabdhaha loo shaqeeya ka baxaya. Fiiriya, nebiga 10 sanaa loo shaqeeyey sal alla alayh wasalam. Wallaahi buu dhahay, weligay waxaan samayna maxaa u samaysay ima dhihin, waxaanan samaynin maxaa u samayn weysay ima dhihin sala allahu calayhi wasalam. Anoo la socdaa nin herbaadiya ka hor yimid, markaasaa go' najraani ah oo dirif adag oo garabka saa u saarnayd ayuu intuu ku ceejiyey rasuulka ninkii herbaadiyaha ahaa, yaa Muxammed, waxaad ii amartaa maalka Ilaahay, maalka maal hooyada iyo aabbaha ay leeyihiin ma aha, wax in layga siiyo. Fadaxika sala allahu calayh wasalam, waa ku qoslay, waa dhoola cadeeyey, war wax ka siiya buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Dabeecad waa dabeecadda, akhlaaq waa akhlaaqdaas, dabci waa dabciga. Haddaan raacno oon ku dhaqanno oon ka barannana khayr wanaag baanu gaaraynaa. Gaalo aan qiimo lahayn, sharaf iyo cizi aan lahayn, aan xushmad iyo dabeecad aqoonin, khuluq iyo diin alla aan aqoon, yaan kaga dayanaa waxyaabahay samaynayaan, taasaan kaga dayanaa. Nebi Moxamed low aan ku dayan lahayn, wuxuu samayna aan samayn lahayn, khayr wanaag baan ilaah agtiisa ka gaari lahayn. Laqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatun xasana. Nebiga waxaa idinkugu sugan uswa, ku dayasho wanaagsan. Yay ugu jirtaa? Qofka Ilaahay rajaynaya iyo maalinta aakhiro, wax badanna Ilaahay xusay subxaana wa tacaala. Anas wuxuu yidhi, markii la sii daayey yaan saa intaan u wareegsaan safqa caatiqadiisii qoortiisii baan fiiriyey, way bararan tahay sala allahu calayh wasalam, waana qoslayaa, way bararan tahay waana qoslaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo tahay ayaa waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah mar walba inuu ahaado qof khuluq leh, qof dabeecad leh. Caytame ma aha qofka muslimka ah, lacaan ma aha, lacnad badne, faaxish ma aha qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka waa qof hadal macaan, waa qof hadalkiisu miisaaman yahay, waa qof hadalkiisu koontaroolan yahay, waa qof waxa uu ku hadlayo yaqaana, waxa uu ku dadaalayo aakhiro ay tahay, waxa sharaf iyo wanaag uu ku gaarahaye khayrka alla agtiisa uu ku gaarayo ay tahay, waxa uu rabo ama himilada uu higsanayo ee uu rabo inuu gaaro ay tahay daarta aakhiro inuu markaa helo. Dabeecad fiicnaan ku dadaala walaalayaal, khuluqda wanaagsan ha ka tegina, in badan khuluqdiina fiicneeya, ummadda la dhaqma khuluq wanaagsan, dabeecad fiican, saasaa khayrkii wanaagga ku jira. Labada qofooda isqabtaa haddii khuluq laga waayo dabeecadna la waayo, wax soconayaa ma jiro. Horay baan u soo tilmaannay ragga marka gabdho la siinaya khuluq baa loo fiiriyaa, ayagana maxaa lagu guursadaa? Afar waxyaabood buu dhahay nebiga: maal badan, qurux badan, qabiil fiican iyo diin. Fadfir bidaati ddiin, diinleyda ku liibaan, midda diinta taqaana ku liibaan, midda diinka Ilaahay ku hibeeyey taa dooro. Afar baa kelita raggu inay dumarku guursadaan: waa limaaliha, walixasabiha, walijamaaliha, walidiiniha. Maalkii aaway? Gabar xoola kugu yeelatay ka waran, see u dhaqaysaa? Khuluqda xaggee ka keenaysaa? Waaba hantiiley, wax walbaydaa haysata. Raggar waxay odhan jireen, hal waxar hadday waxarahaaga ku soo darto gowrac, intaad qasho meel iska dhig, waayo maba la dhaqi karaba. Waxarteydii ku jira 24-ka saac, waxarteedii mala soo xareeyey, waxarteedii saab mala yeelay. Idan haddii ay hanti iyo xoolo kugu yeelato waa dhibaato. Wanaagsanaayeena odayaashii hore way gowrici jireen, wax yar hadday keento, nuskiilo hilib hadday keento, bannaanka loo daadin jiray. Maxayba kugu mana sheegataa? Maantase waa la raadiyaa. Wiilka wuxuu dacfinimo iyo daciiftinimo wuxuu raadinaa hantiiley, gabar wax haysataa, gabar wax mataqaanaa lacag leh, gabar asaan ah, gabar biil bixin karta. Limaaliha, maalka laguma dhaqi karo dumarka. In badan waxay ku fiican yihiin in ayaga la maamulo, waxay ku fiican yihiin in badan ayaga la nafaqeeyo. Diinta islaamkuna saasayba qabtaaba, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, wabimaa anfaquu min amwaalihim. Nafaqaynta ragga ay dumarka maalkooda ku nafaqaynayaan yay sharafi ku jirtaa. Goormaan hoos u dhacnay?
Goormaan dulloowna ma taqaanin? Markay ganacsadayaal ay noo noqdeen, ayadaa kirada bixisaa, ayadaa biilka bixisaa, ayadaa korontada bixisaa, ayadaa ciyaalka iskuulkii bixisaa. Xaggee taaganna annaga marka? Waa inaan sidii dumar noqonaa, waa inaan noqonaa sidii dad daciif ah, madaxa ma qaadi karo. Qaar baa sigaarkooda ayadu ay gadaa, qaaraa waxyaabay u baahanyiin ayadu gadaa. Waxyaabo fara badan baa yimid. Weliba taasi waxay kaliftay, kor u qaaday dhiiranaanta dumarku ay raggu ku dhiiradaan. Taasaa kalifi karta. Fiiriya guryaha dumarku ay u taliyaan, ama dumarku ay lacagta ka leeyihiin, ama dumarku ay kiradu bixiyaan, 24-ka saac qaylaa ka socotaa. Laakiin midda gurigeeda fadhida, carruurteeda hagaajisata, inta yar ee ninkeeda Alla u soo saqiree gacanta u soo geliya, ku qanacsanaatee la keeno, bashbash iyo barwaaqay ku nool yihiin, rafaad la'aan bay ku nool yihiin, way ku iimaan qabtaa, way ku sharaf qabtaa. Oday baa la yidhi wuxuu ahaa nin taajir ah, markaasuu cunto fiican siin jiray xaaskiisii, ciyaalkiisa, waxyaaba gacantiisa baa hoos u dhacday. Gabadhii baa suuqley noqotay. Maantaban waxay soo gaday hilib fiican. Hilibkii markay soo gaday $50 ka soo bixisay oo saas loo soo dhigay, yaa odaygii la soo kiciyo. Mar allaala markuu lig qabto ama lug qabto ama mataqaanaa cad uu soo qabto, afka la aadaba, alla intaad haysa ebisaa ka soo bixiya mataqaana, alla 50 baa laga soo siiyey. Macnaha waa hal maalin keliya, hal maalin keliya 50 baa laga soo siiyey, 50 baa wuu ku cuni waayeyba. Imisaa wax la siinaya, imisay wax cunaysa, imisaa 100 iyo 200 laga soo siinaya. Waa xaalad aad iyo aad u dhib badan. Idan saa darteed dumarku mar allaale markay xoolo helaan duqdi aad bay u kibrahayaan. Saa darteed buu rasuulku yidhi sal alla alayh wasalam, maba liibaanaanba qoomay dumari u taliso, meelay gabari ka tahay horseed, horkac iyo wanaaghaa ka sugin. Waxaan la baaba'nay oo sharaf la la'nahay oo ragga uga hoos marnay oo aan mataqaana fikir iyo dhibaato nagu dilay waa dumarkii hormaray, waa dumarkii baxay. Baaris bay joogtaa, saa dambe waxay ka degaysaa China, maalinta ku xigta Bangkok bay joogtaa, markab bay soo raraysaa, suuqyaday wada keenayaan. Waa wada haween dhammaantood, oo wada dumar boorso waaweynayaala ah. Taa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala muhiim ay tahay mar walba inaan inta Ilaahay ka baqno, Ilaahayna aan barino, bal sidii hore in lagu soo noqdo, dumarkuna ay yimaadaan booskii ay joogeen loogu talagalay, ragguna ay yimaadaan booskii raganimada ahaa looguna talagalay. Guryaha gobol ka mida uunsi laguma shido oo yaa shidahaya, ninkiina waa nin, naagtiina waa nin. Saa darteed baa 24-ka saac waxaa beeci inta ka bixi, ma soo degay markabkii, ma soo xirtay, waa naag. Moobilku ma damo, 24-ka saac gacantay ku haysaa, ma soo degay, xagguu soo marayaa, markab baa degay ah, inta wuu jiifaa asagiina. Laa ilaaha ila Allah. Rabbi Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa khayr iyo wanaag. Waa maalkeeda, xasabkaa kuu soo haray waa qabiilka. Qabiilku wax qiima uu leeyahay ma jiro. Qabiilkii shalay sare ahaa maanta waa hoos. Kuwii shalay madaxtinimo waxyaaba sheeganay maanta qaxootiyaal bay ku jiraan. Kuwii shalay liitay maantay kor noqdeen. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas, waa waxyaabo Ilaah dadkuu ku dhex wareejiyo. Marka haddii maanta aad u doorato qabiil iyo xasab iyo dad madaxeed bay ka dhalatay, beri haddii laga qaada meeshii ama hees hoos ay u dhacaan, maxaa samaynaysaa? Ma furaysaa? Waa maya. Saa darteed baa maalkuna xasabkuna qiimo uusan lahayn. Maxaa soo haray? Jamaalka, jamaalka iyo quruxda. Gabdho cadcad baa laga raacay raggii. Mid kastoo ku yimaad wuxuu ku leeyahay maxaa tahay tinteedan halkaa ma gaarsiisana, ma adaa qalqaday. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noogu talagalay dumarka in inta badan aan u fiirina diinta. War caddaantu qiimo ma laha, war madowgu Ilaah baa qalqay subxaana wa tacaala, war gaabnaanta Ilaahay baa qalqay, dherarka Ilaahay baa qalqay. Waxa khayrka iyo wanaagga ku jiraa waxay tahay waa in qof gabar ahludiina Alla kugu soo beego. Rasuulku muxuu yidhi? Addunyaa mataac, adduunka oo idil waa raaxo, raaxadeedana waxaa u fadli badan mar'a saalixa ah, hal gabar oo muslimad ahoo Ilaahay kaaga soo beega subxaana wa tacaala. Waa hal qiimo badan, muxajabad ah, muwaxida ah, qaari'ad ah, diinta Alla taqaana, aan goryan aqoonin, waan qaday aan ku dhahayn, Ilaahay aan ka eed sheeganayn, aan adig kaa eed sheegaynin, aan aabbaha guriga ka ceerinayn, aan hooyadaa u soo istaagaynoo ii soo kac. Gabdhaha gobolka mid ah wiilka hooyadii yay u soo istaagaan, soo kacnaayaa qaardhaha la arkaya. Laa ilaaha ila Allah. War shalay baad aragtay asagoo jaakatiin xiran, dhabar dhabar hooyo mataqaanaa ayaa la soo saaray, Calool hooyaa sagaal iyo sug ku jiray, wuu ku matagay, wuu ku saxarooday, wuu ku kaadiyey. Miyaad leedahay naayaa ii soo kac? Laa ilaaha illaa anta. Saa darteed baa waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah, khaasatan gabadha muslimadda, inay garato waxyaabaha Ilaahay korkeeda yeela subxaana wa tacaala. Mar hadday caddahay, mar hadday timo dhaadheer leedahay, waxay moodaaba qalaas xuuralcayntii Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Ma taqaana xayd sida looga dhaqaaqdo, ma taqaana axkaam ninkeedu ku leeyahay, ma taqaana salaad sida loo tukado, ma taqaana waxa xaalku markaa yahay. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan dadka muslimiinta ku guubaabiyaa mid kasta ka kale ninkii naagta isqaba xuquuqaadkooda in marka ay bixiyaan. Haddaba quruxdu waa qaayo beeshaa. Gabadhana waxay qurxoon tahay intaysan da'i waxyaabo kala dhalin. Da' iyo laba da', da'da saddexaad bal u fiiri, u fiirisay noqotay, way kala daaddaadan soo maaha. Sidaa darteed baa waxyaabaha qofka ku xambaari kara inuu gabadha la sii joogo waa diinta, waa asal maguuraan ah. Waayo haddaad qurux u raacdana afar dhal markay noqoto waa la dareemayaa, shan dhal markay noqoto iska badaaba, waa cajuusad. Ee mar allaala markay qabiil badan, qabiil fiican aad u raacdana waxay noqonaysaa mararka gobol ka mida dad hooseeya. Haddii aad u raacda hantina adaaba ku gacan jiro, dhib iyo rafaad ku leh. Adoo raggii dhex maraya waxaa lagu leeyahay surwaalkaa kii aan soo gaday miya? Alla kaale ka iska siiba kii aan kuu soo gaday qaado, aqeer baa kula socotaa. Maxaad samaynaysaa? Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Laakiin waxa asal maguuraanka ah ee ugu qiimaha badan, ee ugu sharaf badan, ee ugu sarreeya muxuu noqonaa? Waa diin. Fadfir bidaati ddiin, midda diinka u saaxiibka ah ku liibaan, ayada dooro. Weliba nebiga qof kasta oo hadalkiisa diida oo amarkiisa fulin waaya oo wuxuu u diray samayn waaya, habaar ayuu daba dhigayoo wuxuu yidhi taribad yamiinik ama yadaaka, gacmahaaga ha ciidoobaano. Haddaad diin wax ku dooran weyso, khasaaro gacmaha la gal. Way la galeen rag fara badan oo diinta aan raadinin. War salaadeed wax iigama jira macaddahay buu ku leeyahay. War salaadeed hadday salaadeed wax kaaga jirin waad arki doontaa guriga tag, waxyaabaha kugu dhaca iyo sida xaalku markaad noqdo. Haddaba saa darteed ha la dadaalo, rabbina ha laga baqa subxaana wa tacaala, khuluqdana aad iyo aad ha loogu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana mar walba wuxuu sharaf siiyaa guriga diinka lagu dhaqmo. Ha lagu qada haddii la rabo ama ha lagu quuto, laakiin guriga ahludiinnadu ay joogaan, naagtu ay ahludiin tahay, ninku ahludiin uu yahay, carruurtu ahludiyaanadu ay aad uga socoto, guryahaasaa lagu barwaaqoobaa, guryahaasaa khayr lagu gaaraa, guryahaasaa sharaf lagu gaaraa. Maxaad isku dhaqi la'dihiin? Quruxaad isku doorateene. Maxaa laysku dhaqi la'yahay? Qabiil baa laysku doortay. Maxaa laysku dhaqi la'yahay? Waxyaaba badanaa laysku doortaye. Ilaa dad gobol ka mid ah nin iyo naag ay isku furaan, BBC qabiil ka sheekaynaysay, saasaa dhacday iyo qabiil hebel baa maanta la dilay iyo intaasaa laga waxeeyey. Ninkii intuu qabtay raadiyaha dhulka uu ku dhuftay, cidda la laayay waxlaasayna gabadha uu qabay ciddeeda ay tahay. Maxaa idinka galay? Shayaadiinta iyo daalimiinta dagaalamaya. Laba qofood ahludiin ma ihidin miya? Laba qofoodoo ahlu khayr ah ma tihiin miya? Bisadaha iyo eeyaha dagaalamaya maxaa idinka galay? Waa waxba. Saa darteed wixii islaynaya ha islaayo. Gurigiinu waa guri islaam, waxaa lagu dhisay khayr iyo wanaag, barake iyo khayr baa la rabaa, owlaad fiican baa la rabaa inay soo baxo. Waxaan wax uga qaban karna aan wacdino, aan waanino. Unsur aqaaka daaliman aw madluuman. Waxaan gacanta ka qaban karna aan ka qabano, wixiina diida aan iska dayno, waxaan tabar u weyna qalbiga aan ka nacno, gurigeenna aan hagaajisano. Meeshuu doona ha ka yimaado odaygaaga, ha u guurinina ee gabdhihiina wiilasha mushrikiinta buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala ilaa ay ka rumaynayaan. Addoon mu'min ah ayaa ka khayr badan mushriga, haba idin cajab geliyo quruxdiisa iyo xoolihiise. Ragow idinkuna ha guursanina gabdhaha mushrikaadka ah. Gabar addoommad ah oo mu'minad ah ayaa ka khayr badan mushrikadda aan salaadda tukanin, tubaakada cunta, shiishadda dhuuqda, sigaarka cabta, xijaabka aan qaadanin. Sidaa darteed ayuu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala, ha guursanina gabdho mushrikaad ah ilaa ay ka rumaynayaan. Amad iyo addoon mu'minad ah ayaa ka khayr badan midda mushrikadda ahe. Aad iyo aad bay u riyaaqayaan waalidka gobol ka mid ah haddii la yidhaahdo gabadhaada wiil waxaa guursaday jarmaliisti ah amase hunduus ah amase jamiikaan ah. Waxaa laga yaabaa culimay wacaysaaba, culima inta laysugu waco xaalad noocaas oo kale ah. Sidaa darteed walaalayaalo, aan Ilaahay ka baqno, khayrkana ku dadaalno, awaamirta Allana ku socono, aan noqono ummad khayrkii wanaagga ku dadaasha. Khuluqdu wax la soo koobi karaa ma aha.
Ma aha wax meeshaan lagu soo koobi karo wanaagga ay leedahay, sharafta ay leedahay, cisada ay leedahay, karaamada ay leedahay, waxyaabaha Ilaahay uu ku bixiye subxaana wa tacaala, wax meeshaan lagu soo koobi karo ama markaa lagu soo tirin karo markaa ma ahe. Aad iyo aad waa inaan iska dhignaa, iska yeelyeelnaa dad dabeecad fiican. Xataa haddaanan ahayn waa inaan aad iyo aad ugu dadaalna. Rasuulka sal allahu calayh wasalam waxaa lagu tilmaamay inuusan faaxish ahayn, mutafaxishna ahayn. Nebiga sal alla alay slam wuxuu odhan jiray, waxa idinkugu akhyaarsan axsanukum akhlaaqan, kuwiina idinkugu dabeecadda fiican, kuwiina idinkugu dabeecadda fiican ayaa akhyaartiina ah. Akhyaarta maanta aan akhyaaraysano dabeecad maxay ka yog yihiin? Dabeecad maxay ka yaqaanaan? Dad dhan oo inta gogol u soo galay uga kacayaan marka gobol ka mid ah. Dabeecad fiican baa loo baahan yahay. Rasuulku wuxuu kaloo yidhi, ma jiro shay kaga cuslayn badan miisaanka maalinta qiyaamo dabeecadda wanaagsan. Waxa miisaanka qiyaame aad u cuslaya maalinta qiyaamo waa dabeecadda fiican, waa dabeecadda hagaagsan, waa dabeecadda Ilaahay subxaana wa tacaala raalliga uu ka yahay oo aad dadka markaa kula dhaqanto. Abuu Hurayra sidoo kale wuxuu yidhi, rasuulka waxaa la su'aalay waxa ugu badan oo ay dadka jannada ku galaan. Maxaa ugu badan rasuulka Ilaahayow oo ay dadka jannada ku galaan? Qaala taqwa allaah wa xusnu alkhuluq, cabsi Ilaah iyo dabeecad fiican. Cabsi Ilaahay iyo dabeecad fiican waa waxa ugu badan ee jannada lagu galo. Waa labadana la kala yahay. Cabsi allana managu sugna, in yaroo Rabbi u naxariista ma ahane. Dabeecad fiicanna maba lihinba, dabci fiicanoon ummadda kula dhaqanna ma lihin, dabeecad fiicanoon xaasas ku dhaqna ma lihin, dabeecad fiicanoo ciyaal aan wax ku barna ma lihin, dabeecad fiicanoo bulshada gaalada aan ku soo hanuunina ma lihin, dabeecad waxna la ku raacayaanba jirinba. Islaamka magac aan ka haysana keliya meehee, wax kaloo noo sii dheer markaa ma jiro. Saa darteed baa haddana waxaa la su'aalay nebiga waxa ugu badan oo ay dadka cadaabka ku galaan ama naarta, wuxuuna rasuulku yidhi waa afka iyo farjiga. Waa labada meel ee ugu badan oo ay dadka cadaabka ku mutaystaan. Afka diintaa laga caayaa, amarka Ilaahay baa laga diidaa, shirkigaa lagula hadlaa, dadkaa laga xantaa, asagaa ugu badan waxay dadku cadaabka ku galaan. Farjigana waad la socotaaba dhibaatada iyo mashaakilka uu markaa leeyahay. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa dadka muslimiinta ah inay aad iyo aad u sameeyaan dabeecaddaa fiican, khayrkeeda iyo wanaaggeeda ay ku dadaalaan Ilaahay subxaana wa tacaala si uu barwaaqo iyo cizi iyo sharaf markaa u siiyo. Rasuulku wuxuu kaloo yidhi mu'miniinta waxa ugu kaamilsan xagga iimaanka kuwa ugu dabeecadda fiican. Ma rabtaa iimaankaaga inuu kaamil noqdo? Dabci la imow, dabeecad fiican la imow, bashaashnimo muuji. Dadkaad la dhaqmayso, dadkaad la joogto, ehel iyo qaraabo, waalid iyo wiil, waa inaad u muujin kartaa dabci fiican, akhlaaq wanaagsan waa lagama maarmaan. Gabadha maanta marka la soo doonto dabeecad fiican bay muujinaysaa, wax fiican bay samaynaysaa. Mar allaala markuu salaan ugu yimaado ninka rabaa, marna casiir fiican baa loo qasayaa, mar wax fiican baa loo samaynaya. Gurigii ma la geeyey, aaway tii maba ahanba, waaba aamusan tahayba, hadal mala. Salaamu calaykum shib, maxaa kugu dhacay? Way aamusan tahay. Maxaa ku helay? Waa ka sii daran tahay. Dhibaatada ma naqaan ilaa hadda meeshay markaa ka imaanayso. War shalay markii laisshukaansanayay laisdoonayeyna qof kasta wanaag buu muujinayay, asagiina iska badaaba wax aan ii keenin buu keenaya. Faraati waa keenaya, saacad waa keenaya, shaash waa keenaya, ma taqaannaa kii kale maxaa la yidhaahdaa, malqabad waa keenaya, wax walbuu isugu soo darayaa. Ma la guursaday, gurigii ma timid, xilladiisii ma noqotay, safaleetig afka lagu tirtirtee diifka laysaga siimuusan u soo iibinaynin. War shalayba keentay, maanta xilladaadii noqotay, maxaa kugu dhacay? Waa waxyaabaha ilaa hadda bulshadeen aan la yaabannahay, waa waxyaabaha ilaa hadda maxaa kalifaya, sababtu maxay tahay, si xaalku yahay arrinta ilaa ay hadda lala tacajubayo xaaladda waasaa. Aaway khuluqdii, aaway dabeecaddii, aaway akhlaaqdii, aaway wanaaggii, aaway maxabbadii shalay markaa laysku qabay? Ma jirto. Been baa laysku sheegahayay. Asagana mid kaleu la socday, ayadana mid kale la socotay, mid kastoo laisqiyaanahaya keliya. Calafaa yimid maahee, maba ahaynba xaqiiqii waxyaaba kale. Low ay xaqiiq ahaan lahayd, low ay dhab ahaan lahayd, hadalba hadalka ka mac buu ku dhihi lahaa xaaskiisa, waxba waxa ka fiican buu ku dhihi lahaa. Ayadana saa iyo si ka sii daran. Waxaad mooddaa dadka in la markaad isdoonaysaan isjeclaada, Marka Ilaah iska kiin sahlo oo guryaad istimaadaan isugu buqdiyo, iscarooda, isku naca oo iscolaadiya oo isgaraaca oo isfayra oo iscaaya, xaaladaas markaa moodaa. Saa darteed baa qof kasta oo muslim ah waxa uu ku badbaadi karo, khayr iyo wanaagna uu ku gaari karo, walaalayaal, waa dabciga fiican. Akmalu almu'miniin iimaanan axsanuhum khuluqan, kuwa ugu dabeecadda fiican ayaa ugu iimaan kaamilsan buu dhahay nebiga. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, waxa idinkugu akhyaarsan kuwa dumarkoodu ugu akhyaarsan. Naaguhu waa ducfi, waana bani aadam. Saa Ilaahay wuxuu ka dhigay shaqaaq rijaal, bar ragga ka mid ah. Waa la sirsiran karaa, waa la dumi karaa, waa la soo dhowayn karaa. Tii madax adeeg iyo kibir la socota waa mawduuc kale. Sidaa darteed baa Ilaahay waxyaabaha oo annagu nagu mannaystay rag ahaan waxaa ka mid ah dumarku inuu caqligoodana naaqis ka dhigay, barna Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Mid caqligeeda naaqis ah miyaad dhaqan la'dahay marka? Mid mataqaanaa ee shaqaaq ama bar adig kaa mid ah miyaad wanaajin la'dahay? Waa ma jirto. Saa darteed baa qof kasta ka kale kibir buu la aamusan yahay. Kana kibir bay sariir la saaran tahay, asna kibir buu meeshaa la fadhiyaa. Waa daandaansi baa bilaabanaya, toddobadii lagama bixin. Uunsigii arooska lagu shida weli gurigii ka carfaaya, cay iyo aflagaadaa bilaabatay. Waxaa bilaabatay waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Gabdhihii malxiisooyinka ahaa xinihii cilaankii ay saartay weli kama baabi'in, waa laisdagaalamay, waa laisfuray. Subxaanaka yaa Ilaahay. Marka saa darteed walaalayaal, aad ha loo dadaalo, Ilaahayna ha laga baqo subxaana wa tacaala. Ummad khayrka ku dadaasha, diinta islaamka ku camalfasha, awaamirta Ilaahay ku socota aan noqono. Khuluq fiican haddii nala ka helo, xataa gaaladaana jeclaanaysa. Iska daa cid kale, muslim idin dhihi maayo, naag idin dhihi maayo, xataa kufaarta ma ujeedaan yaana jeclaanaysaa. Laakiin away khuluqdii? Muslimkii waa beenaale, gabadhii muslimadayd waa been sheegaysaa, ciyaal baa lagu dagaalama, ima qabaa laisleeyahay. Anagoo dhanba dad dolareed baan noqonay. Gaaladii baa nala yaaban. Iska daa gaaladii, shayaatiintii baa nala yaaban. Waxay leeyihiin dadkan intay ka yimideen, dad ka daran buu arkay. Shaytaankii xumaanta samaynayay, waxyaabihii la yaqaana say xaalkiisu tahay, waa yaabanya. Wuxuu leeyahay rag Soomaali la dhaho iyo dumar Soomaali la dhahaba iga daranba aniga. Markaad fiiriso xaqiiqdiina waxaad u malaynaysaa xaalku inuu sidaa yahay. Qof kasta oo annaga naga mida tab buu samaynaya, xelad buu samaynaya, khiyaanuu samaynayaa. Gaaladii waxay leeyahay maxaa khiyaanada kugu kalifay? Maxaa beenta kugu kalifay? Aaway diinta islaamka? Aaway sharaftii islaamka? Aaway qiimihii islaamka? Aaway cisadii islaamka? Intaa maxaan been u sheegaynaa? Intaa maxaan dad u khiyaanaynaa? Intaa maxaan kitaabka Alla ugu tumanaynaa? Waa lacag ha la helo. Yaa helay? Yaa dhargay oo caawa aan waxba u baahnayn oo annaga naga mid ah? Xataa haddaan heli lahayn oon dhargila waxbay ahaan lahayd. Xataa haddaan dhihi lahayn waa kaaftoonnay, male olol iyo holac iyo baaba iyo burbur meehee, wax kaloon ka qaadna ma jirto. Waxyaabaha aan beenta ku kasbano, ribada aan degannahay guryaalka, waxyaabaha aan samaynayno, intaasoo dhan olol iyo furitaan iyo naabbax iyo war iga tag iyo war saa noqoye iyo habaar sida laysugu haayo iyo qoraxdu ku soo baxdaa kuna dhacdaa. Marka xaaladdaasi khuluqda waxay kaliftaa dad fara badan oo muslimiin ah oo gaalo ahaa in xataa ayagoon lala hadlin ay islaamku soo galaan. Ninbaa rasuulka wax xun yidhi, haddaad idishna waa lagu dilaa buu yidhi, haddaad xoladoon tahayna sheego. Nebi Maxamed buu ku leeyahay sal alla calayh wasalam, haddaad iska kaydaysana waan kuu abaalgudi doonaa. Nin saa loola hadlay ayaa nebi ugu cafiyey sal alla calayh wasalam. Wuu soo noqday. Mar allaala markuu soo noqday buu yidhi, laa ilaaha ila allah muxamedun rasuuluullah, alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaye ma jiro, Muxamedna waa rasuul Ilaahay, nebi Ilaahay waaye. Wax dhibaatoo la gaarsiiye ma laha, wax dhibaato la geeye ma laha. Waa caytamay, wax badan buu sheegtay, waxyaabo fara badan. Cafis la cafiyey waa xilmi iyo khuluq nebiga uu la yimid darteed buu ku soo islaamay. Markaasuu dhaa rasuulka Ilaahay, fardahagaa baa isoo qabsaday, cimrana waan u socday, maxaan sameeyaa? Cimradaada gudo, laakiin labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk dhah. Waa ninka ugu horreeyey asagoo talbiyeysanaya xaramka galay. Waa la garaacay, waa la tumay, dhibaatay gaarsiiyeen. Cabbaas baa ka celiyey. Mar allaala markuu magaaladiisii ku noqday buu yidhi, Quraysh hal masaga ah oo loo diri karaa ima jirto ilaa ay Nebi Maxamed i amra sal alla calayh wasalam. Shalay wuu caytamahayey walaalayaal.
Shalay masaajidka asagoo ku jiran oo xirxiran oo si kasta la yeeli karo yuu waxun rasuulka ku dhahayay. Maantana rasuulka uu amarkiisa qaadanaa sal alla alayh wasalam. Wallaahi ilaa Nebi Moxamed isoo amra ma ahee uu idhaho u sii daa inaan xabbad masage ah ama sarayn ah idinkaga imaanaynin Yamaama, buu yidhi Thumaam ibnu Uthaal ninka lagu magacaabo. Nebi Moxamed bay warqad u soo qoreen, waa cadow bay u yihiin, way baryootamayaan. War ninkiibaa saana yeelay, raximkii waa baaba'ay, ilmihii gaajaa dishay. Nebi Maxamedow noo amar. Warqad buu u qoray sal alla calayh wasalam, iska u sii daa raashinkooda. Khuluq walaalayaal, dabeecad walaalayaal, col ayaa naqaanaa ee saaxiib ma naqaano, xumaan baan naqaanaa ee wanaag ma naqaano, in qalbi wax laysugu hayaa naqaanaa, in qalbi laysku furo ma naqaano, in layscolaadiyaa naqaanaa, in la heshiiye ma naqaano. Saa darteed baa qofka muslimka ah mar walba waxaa la rabaa sida fiican inuu asaga qaato, sida dheeraadka inuu asaga qaato, sida dheeraadka inuu asaga mar kasta ku socdo waa lagama maarmaan. Waa khuluq cajiib badan, waa khuluq wanaagsan, waa khuluq dadka khayr iyo wanaag ay ku gaaraan, waa khuluq Ilaahay dadka sharaf iyo cizi marka uu ku siiyo. Saa darteed haddaan akhlaaq fiican lahaan lahayn, ilahay agtiisa khayr wanaag baan ka gaari lahayn. Gaalkii waan xamanaynaa, dhibaataan gaarsiinaynaa, xolihiisaan cunaynaa, dhibaatay fara badan baan ku haynaa, haddana muslimiinaan nahay. Islaamku abtirsiimi isir la sheegta ma aha, wax baasaboorka lagu qortana ma aha walaalayaal, warqad dhalashoo jeebka la gashtana ma aha. Waa wax la caqiidaysnaado, waa wax la fuliyo, waa wax lala yimaado, waa wax lagu dhaqmo, waa wax lagu camal falo, waa wax ummadda la gaarsiiyo. Islaamkaas keliya haddaan ku dhaqanno, khaasatan labadaa daraf, xishood iyo khuluq, labadaa keliya haddaan ka qabsan lahayn, wallahi malaayiin baa islaamka soo geli lahaa. Mar walba waxaa la dhihi lahaa gabadha madrasada dhigata maanta qof baa ku soo islaamay sababteeda. Laakiin iidii baa been sheegaysa, iidii baa tuugad ah, ayadii baa hooyadeed caynaysa, ayadii baa dadka aflagaadaynaysa, ayadii baa laga joogi la'yahay, ayadii baa surwaalka dhega. Surwaalka ay qaadata gabadha aan islaamka ahayn, ta gabadha muslimadee Soomaalida haysataa ka xun 100% marka la fiiriyo, in yaroo Rabbi u naxariistay maahane. Markaasaa gabdhaha gobol ka mida waxay noo sheegaan inay leeyihiin heblaayaba way qaadatay kare, maxaa adig isku duuduubka kuu keenay? Maxaa adi isku duuduubaysaa? Maxaa adi xijaabkan tan islaamka haysata? Isla islaamna waa tihiin. Islaamku waa meeqa firqo, waa meeqa qaybood, waa meeqa waxo. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa walaalayaal dabeecad xumideena, akhlaaq xumideena. Ilaahay aan u soo rujuucno, rabbina aan u towba keenno, ilaahayna aan u soo laabano subxaana wa tacaala, aanana ka barino khuluqdeena inuu rabbigeen noo hagaajiyo subxaana wa tacaala, inaan noqono dad khayrkii wanaagga ku dadaala. Waa shayga keliya adduunna lagu badbaado, aakhirana markaa lagu badbaadayo. Muslimiinay akhlaaq fiican la imaada, dumarow khaasatan akhlaaqdiina wanaajiya, war aflagaadadii cayda iska daaya, war waxaan aad 24-ka saac ku mashquulaysaan iska joojiya, khuluq fiican la imaada, dabeecaddiina toosiya. Taasaa Ilaahay khayrtiisa khayr iyo wanaag lagu gaaraa. Dadka dabeecad fiican kula dhaqma, intaad soo jiidan kartaan soo jiita, muslim iyo gaalba. In allaale intaad ummadda u bandhigi kartaan islaamkii diinka u bandhiga, idinkoon dadka caayin, idinkoon dadka aflagaadaynayn, idinkoon dadka waxyaabo kale ku tilmaamayn. Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu. Ummadda diinta u fududayo, ha ku cuslaynina, u bishaarayo, ha kala firdhinina, dabeecad fiican kula dhaqma, waxaad siin kartaan siiya, wax allaale waxaad u huri kartaan u hura. Intaa ha noqoto inay islaamka jeclaadaan, diinta alle ay soo galaan, xijaabkiina ay ka masayraan, waxaad ku socotaan ay jeclaadaan, hadafkiina ay mar kasta tamaniyaan. Si haddaad samaysaan khayr iyo wanaag ayaad gaaraysaan. Qaybta labaad ee xishoodka ah, waxaan filayaa wakhtiga oo nagu yar awgii, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa inta inuu markaa nagu anfaco. Allah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, akhlaaq xumideennana Ilaahay inuu noo saamaxo, akhlaaq fiicanna uu Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala, akhlaaqdeenna inuu Ilaahay hagaajiyo. Rabbiyo saad khuluqdeenna u wanaajisay, khuluqdeennana u wanaaji, saad khalqigeenna u fiicnaysay, Ilaah khuluqdeenna u hagaaji, dabci aan ummadda kula dhaqanna Ilaahayowna sii. Intii xumaane aan samayna Rabbow naga cafi. In allaala inta qalbigeeda xumaan ku jirta qalbigooda Ilaahu wanaag ugu bedel. In allaala inta dabci xume ay noqotay xaaladooda oo dabeecad xume ku socda, Ilaahu dabcigooda fiicnay oo hagaaji. Ilaahu dumarka dabeecaddooda noo hagaaji, raggana dabeecaddooda hagaaji. Shar i shaytaana Ilaahayou naga qabo. Dadka miisaankooda maalinta qiyaamo khuluqda fiican ay cuslaysa Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Inta ka horaysana dhammaantiin waxaan idin leeyahay wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu Wa tacaala.